Laakiin waxaanu ahayn 100 qoys ilaa iyo 120 qoys baanu ahayn. Garoomaha carruurta ku ciyaartaa naga dhexeeya, garoomadan kubadda ku ciyaara naga dhexeeya, wax walba way naga dhexeeya. Waanu is aragnaa, cidna tukanaysaa ma jirto, musalle ma lihin, masaajid ma lihin, kubad baa naga dhexaysa iyo sheeko. Hayse odhanina halkan qaxoonti baa u joogtaan, waa dhaafaysaan. Maskaxdiina iyo fikirkiina bedela oo siday u shaqaynaysaan ha noqoto. Maanta halkan baan joogaa, maxaan qaban karaa? Ilaahay maxaan la hortegi karaa? Imisaan soo muslimiya, imisaan dacwadda gaadhsiiya? Wamaa cala alrasuuli ila albalaaq. Adiga mas-uuliyaddaadu waa inaad risaaladda aada gudbisida, inay aaminaan ma aha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu yidhi: waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah. Nebigeenina wuxuu inagu yidhi: balliquu cannii walow aaya. War aayadna ha noqota, iga gudbiya. Qofka muslimka ah, weliba dadkanoo kale la jooga idinkoo, annagu waxaanu ka nimid dad aada u madax adag oo aan diiniya Ilaahay toona doonaynin. Waxaad la joogtaan dad kelmadii ay keenaysay soo dhoweynayso, ficil wanaagsan uu soo dhoweynayo. Dacwadda ugu wanaagsanina waa dacwa camaliya, inuu qofku kula dhaqmo qofkan gaalka ah bikhuluqin xasan. Nin baa dacwad baan u sheegay, islaamkaan uga warramay. Markaan u dhammeeyey buu uhi: waan ashahaatay. Waa reer Kenya. Waxaan u ashahaatay, buu uhi, ninkan u shaqeeyo, waa oday la yidhahdo Cornel Faarax buu u shaqeeya. Wuxuu ihi: wixii aad ii sheegtay oo dhan, akhlaaq wanaagsan, mucaamalo wanaagsan, hadal wanaagsan, gacan furan, anoo asaga u shaqeeyo ila dhaqma sidii bini aadanka, waxaad ii sheegtay oo dhan adii akhriyaysa ninkan baan ka arkay, saasaan u muslimaya. Addiinu mucaamala, soo lama yidhahdo? Ma maqashaan? Waxaa u baahan tihiin, aynu u wada baahanay, walaalayaal, fursad baynu haysanaa inaynu dadka Ilaahay ugu yeedhno. Waxaan idinka sheekaynayaa, laga yaabaa marxalad marxaladayga ka mida, aniga anoo inan yara oo aan dhammaynin xitaa high schoolkii, waqti badan haysta, waqti badan baan haystay, waayo ilmo yar baan ahaa. Dowladda Canada way qaadatay markiiba, waxay ay doonayeen baan ahaa. Marka waqtigeyga waan qaybin jiray fasaxa summerka oo kale. Marka fasaxa lagu jiro, markaan soo quraacdo, aan soo dhergo, 4 saacadoodna kubadda lugtaan ciyaari jiray, 4 saacadoodna kubadda kolaygaan ciyaari jiray. Cibaaday iga hayd, yani ikhlaaskan kubadda u hayay Ilahay unba ogaa. Inan yaroo marka aniga iga yaroo 14 jira oo Xabashiya, waa Ethiopian, Ilyas baa la dhahdaa, ayaa wuxuu igu yidhi: "Waryaahe, what are you gonna say to Allah on the day of Yawm al-Qiyamah? Ilahay maxaad ku odhanaysaa Yawm al-Qiyaamaha?" Ma baan ka fakrin su-aasha. Ani kubad baa ii daran, 4 saacadood baan ayaan ka soo saaray, afar kalena waan gelaya, waan biyo yar baan cabaya. "What are you gonna say to Allah?" buu yidhi. Maxaad Ilahay ku odhanaysaa ma Yawm al-Qiyaama? Maxaan ku odhan? Waan tukadaa. Ma lagama filayo, waa ina dadka dacwadda gaadhs, Carabida taqaanaa. Meesha markaa waxaan joogaa magaala yidhaahdo Montreal. Montreal reer Jabuuti baa u badan. Reer Jabuutiguna, jazaahum Allah khayr, waxay iska haayeen dad qudhooda, dadkii halkaa yimid dad diin badan aan la imanin. Laakiin waxaanu ahayn 100 qoys ilaa iyo 120 qoys baanu ahayn. Garoomaha carruurta ku ciyaartaa naga dhexeeya, garoomadan kubadda ku ciyaara naga dhexeeya, wax walba way naga dhexeeya. Waanu is aragnaa, cidna tukanaysaa ma jirto, musalle ma lihin, masaajid ma lihin, kubad baa naga dhexaysa iyo sheeko. Yarkii kubadda lugta igu maxay: "War miyaad Ilahay ka xishoonaynin? Maxaan sameeyaa?" Dacwadda u baxa, udcu ila Allah. Ana adcu, maxaan Ilahay ugu yeedhay? Maxaan Ilaahay dacwaddan haya u haya? Markaasuu: "War Faatixada ma akhrii taqaanaa? Can you read the Fatixa?" Saan idhi: "Haa." Suu taasun gudbi. Laakiin buu yidhi.
Waxaad samaysaa imika qolaa baxaysa oo Toronto tegaysa, orodoo raaca. Annaku Sacuudiga marka idinku dheerayn maayo, Sacuudiga marka ma kala naqaano tabliiq iyo salaf iyo ikhwaan iyo waxaa ma kala naqaanee, masaajidku maanu ku tukannaa, waanu ka soo baxnaana, shaqo kale ma haynaba. Wuxuu yidhi jamaacati tabliiq baa baxaysa. Saan waa maxay jamaacati tabliiq? Markaasuu yidhi waa they call people to Allah, Ilaahay bay dadka ugu yeedhaan. Haye, bas buu isaaray, uu iga hadhay asagu. Waxaa laygeeyey meel gare go'ana, waxaanu iskugu tagnay 15,000 oo muslin, 15,000 meel. Waxaa yidhi shaw ijtimaac bay, ijtimaac ma aqaano moogta. Waxaa la wada xidhan yahay cimaamad iyo teerban iyo khamiis baa la wada xidhan yahay. Suuq yarra way samaysteen hadda suuqa Almadiina. Adduunka kutub waxaan ka haystaa kitaabaan soo xaday. Adduunka islaamka waa kitaabaan soo walaalkay baan ka soo xaday kitaabkana, xitaa malaa xalaal mu hayne. Kitaabka waxaa la odhan jiray Bustaan Alcaarifiin Wayalihi Tanbiihu Alghaafiliin, Asamarqandiy sheekh la odhan jiray qoray. Kitaabkaasaan iska haysta. Waxaan arkay meeshani waa khamiiskii baad xidhan yihiin, waaba sidii saxaabada lagaga sheekayn jira. Waan murugooday. Waxaan ka soo iibsay horta arbiciin shaansa soo qoray, waanse soo xidhay arbiciin. Xitaa arbiciinka waxay tahay garan maayo, meesha la tegaya garan maayo, xagga loo socdo garan maayo. Waan tegey, subxaan Allah, yani waxaan ku sheegaya ta'hiirka xataa jahlana, jahlnimadayadii, cilmi ma lihin, xitaa arkaan alwaajibaat iyo arkaan asalaa ma garanayno, xitaa axkaam tahaara ma garanayno. Bas adugu waan soo noqday, waxaan ka soo iibsaday cumaamad dheer tabliiqa soo madarag, nin dheer baana iyo khamiis halkaa ii jooga iyo jilbaha. Montreal bas baan la soo raacay, basku waa wada caddaan. Markaan baskii soo galay ayaa layga beedhay meel walba, gidaarada la isku wada dhejiyey baska gudihiisa. Weligood may arag malaa xaafadda iyada qof khamiis iyo cimaamad xidhan. Sheekadu waxba yaan ku idiin dheeraynayna, xaafaddaydii baan imi, qaraar baan gaadhay inaan dacwadda fidiyo. Waxaan u yeedhay nin Yaman iyo Soomaaliya, wareedhe kaalo, adna Carabida waa taqaanaayo. Adugu waanu is urursannay, meel yar baanu gallay, mawlic yar baanu furannay, dacwaddii baanu bilownay. 100kii qoys. Marka anugu kitaabkan baan u akhriyay aan soo xaday, yidhaahdo Tanbiih Alghaafiliin, habeenka jimcaha waan u mariya. Maalintii dambena waxaan idhi sabtidii xadda qur-aan baan dhigaya. Bil gudaheed dumarkii xaafadda joogay oo dhan baa xijaabtay. Bil gudaheed. Cilmi ma lihi, warabbi alciza inaanan garanin axkaam tahaara ma garanayo, wax kale kama fakiri jirin. Waxaana la yidhi markaa jamaacad baad la saaraa. Masaajidkaygu waa mawlic yar oo maqsin, saddex maqsin oo yarar, anaku weliba waa aqal buu haydeen, ma aha masaajide. Annaka masaajidka iyagu wuxuu saari jiray afar jamaacadood bishii, afar. Annaka mid qura masaajid mid baa laga doonay, annaku afar baanu keenay. Waxaanu noqonay taariikhda Canada masaajidkii qura Soomaali baxata saaray, Soomaali oo qura ayaanu saaray, taariikhdee noo qoreen. Waxaanu noqonay masaajidkii qura markii dambena ee dad madowey qura saaray 40 cisho. Carruurtii yaryarayd xijaab bay wada xidheen. Waxaan garanayaa laba xaadisa oo ay soo martay. Mid waxay ahayd carruurtan qur-aanka u dhigay, hablihii yaraa baan ku idhi, ilaan cilmi ma haye, dacwana garan maayo, waxaan ku idhi gaaladu waa nijaasa, hala ciyaarina, kitaabkay ku qoran tahay, kitaabkan soo xaday. Nijaastii carruurtii yarayd markaan ka soo baxay anigu waan iska yar xaabsaamay, waan soo baxay, garoonkii baanu carruurta ku ciyaarayay. Dee waxaa yaala bahradii lasoo carruurtii caddaan iyo Soomaali iyo Jamaican kulli la wada xijaaban yahay. War kuwan yar yar cadcada gormay kuwana muslimeen? So markii ay soo baxeen hablihii yararaa, kuwii kale isla ciyaar waxay ku yidhahdeen, "No, no, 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 our Quran teacher say you are najis, we cannot play with you unless you become Muslim. Ilaad muslimtid najaasad inalama ciyaari kartid." Sida waa caynkaan u muslina, orodoo khimaar soo xidha.
Carruurtii way wada noqdeen, hablihii yara khimaar bay guriga ka wada baxeen. Waa guri waa wada gaalo hadda. Waxaan bay carruurtii wada xijaab xidhan. Nicmad, nuurun calaa nuur. Wallahi billahi inaanu garanaynin alfaacilu min almafcuuli bihi iyo inaanu garanayn almansuub walmajruur iyo midnaba iyo marfuuc. Waxay ku daraa sheeke yaroo faniya aan horan uga sheekeeye. Khamiiskii markaan xidhanahay suuqan ku maraa, meel walba waan ku shaqo tagaa, suuq basan ku raacaa, khamiiska anaa laygu yaqaanaa. Laba cadcadoo sakhraansan baa markaa i arkay, laba cadcadoo sakhraansan ayaa i arkay oo timuhu halkaasay degino, way sakhraansan, way igu soo carareen. Markay igu soo carareen, anna waxaan saade markaa ilan feer baan ula diyaar, Soomaali baan ahay, halkaa ku dhufaan, halkaan kula hadal baan isleeyahay. Khaatiya marka taagan oo khamiiskay ka hadlayaan mar walba. Mar allaaliya markan isoo gaadheen bay ii sujuudeen, gacmahay kor u qaadeen, oo Nebi Ciisaa soo noqday, Nebi Ciisaa soo noqday, Nebi Ciisaa soo noqday. Jesus is back, but Jesus is back, Nebi Ciisaa soo noqday. Marka labadii intay foorfoorarsanayeen ay sujuud dhulka jilbahay ku hayaan, dhulka foorfoorarsanayeen, mid baa yaro fakiray. Markaasuu, laakiin Jesus wuu madow yahay, maxaa ku dhacay? Jesus wuu madow yahay, maxaa ku dhacay? Markuu, war aamu, maxaa lagama hadlee. Waxaan uga jeedaa sheekooyinkan, diinteennu waa diin aad iyo aad u sahla, qurux badan, aad bay qurux badantay. Qof waloo loo sheegaaba oo caqli leh wuxuu ku qancayaa markiiba inay saxda tahay, inay waxani xaq ay tahay. Marka walaalayaal, udcuu ila Allahi calaa basiira, oo diintiina idinkoo bartay oo wax fahmay oo risaaladii gudbiyey, cidna ha xaqarina. Ka xashiishka qaadaya, ka kabaha idin baalashaynaya, ka dhugdhuglaya idinku wada, boodhoboodhaha idinku wada, ka haddaa meel mid walba u dhiiba, mid walba u dhiiba oo diinta gaadhsiiya. Ma garanaysa gabadhii la odhan jiray, maxay ahayd tii in Tony Blair dumaashidii, ma garanaysaa maxay ahayd magaceeda? Tony Blair, Tony Blair, gabadhii Afghanistan la garaacayay, raggii ninkii Bush, dumaashidii baa muslintay. Na maxaad ku muslintay baa la yidhi, maxaad ku muslintay? Waxay tihi Soomaali tagsiile ah, Soomaali tagsiile ah ayaan raacaa, warqad yar unbuu la soo baxaa, wuu ii dhiibaa. Hadda waa prime ministerkii Ingiriiska, waa walaahi, waa dumaashidii. Gabadhii way muslintay, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay walaalay, marka Ilaahay idin barakeeye, idinku dacwadda wada, sidaana ku wada, waqtigeena shuyuukhda iga dambeeye. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.